Mudane Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soo gaabi lama dhihin, ha u malaynina. Saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda, guddoomiyaha Hay-adda Bariga Africa ee cilmi baarista, madaxda jaamacadaha, aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii brofesoradana iga horeeyaan, ra-iisul wasaarahana iga dambeeyo, inta u dhexayso waa garan kartaan intay la eg tahay, soo maa? Marka waan soo koobayaa insha Allah tacaala. Waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa xarunta Bariga Africa iyo jaamacadaha garab istaagay iyo hay-adaha kale ee kaalmeeyey si loo qabto shirweynahan qiimaha badan. Si gaar ah waxaan runtii u bogaadinayaa Professor Doctor Cali Sheekh Axmed oo markuu dhalinyarada ahaa, dabcan aniga aan caruurta ahaa, u taagnaa dadka see loo badbaadiyaa, qofka ilmaha jidka taagan sidee la yeelaa. Marka iskuul ha loo furo, kadib jaamacad ha loo furo, meeshaasay joogtay. Waxaan islahaa wuu daalayaa, laakiin markuu odayoobay, anigana aan dhalinyaro noqday, waxa uu u istaagay haddana in laga gudbo qofka ee loo gudbo dowladnimada, qofka iyo baahiyihiisa iyo daboolistiisa. Kolley 20 sano, 30 sano ka hor intayna isla joogtay waa ognahay qofka iyo siduu ahaa dalkeena. In badan oo kamidana waaba nala noolaan waayeen, way iska carareen, way iska tageen. Haddaan soo celcelinaa iyagoo faraxsan, laakiin duruufahaas kuwii ku jiray ayuu la daalaa dhacay. Laakiin maanta waa ka soo gudubnay qofkii see la yeelaa, waxaan u soo gudubnay dowladdii sidee la yeelaa. Marka in halkaa uu usoo gudbay xiwaarka Doctor Cali iyo jaamacadaha iyo dadka lamidna ay hogaamiyaan, runtii aniga waxaan u arkaa farxad aada iyo aad iyo munaasabad aada iyo aada u weyn oo qaali ah inay tahay. Mid waa midaas. Arrinta ku saabsan marka oo su-aalaha badan ah oo culummadana inay isweydiiso loo baahan yahay, innagana uun jawaabo kala duwan aan u raadino ilaa laga gaaro meesha ugu dambeyso, waxaa weeye: dowladnimada ma ka maaranaa? Marxaladaha jiro oo aniga aan aada u xusuusto oo xataa magaaladan aan ku noolahay ee caasimadda ah aanan dowlad la isweydiin jirin, xataa guddoomiye degmo ma jirin, guddoomiye gobol ma jirin, traffica ma jirin, maxkamad ma jirin, yacni waxba ma jirin. Waa isku daynay, dadaa isku dayay bal in la noolaan karo, laakiin dhabta waxay tahay waa la noolaan karaa, laakiin jiritaankeenna ma jiri karo haddii aanan dowladnimo la helin. Dowladnimada maxaa haysto? Maxaan ummadaha kale uga duwannahay? Maxaan wax badan oo waa liiga cilmi badan yahay, laakiin dowladuhu waxay u jiraan hayb la wada leeyahay inay dadka u ilaaliso. Laakiin haddii haybo kale oo aan la wada lahayn aynu kala yeelano oon u yeelno qiimo aysan lahayn, haybtaas kalea waxaan isku dayeynaa inay badiil nooga noqoto dowladnimada, inay badiil nooga noqoto. Waana midda runtii nagu dhacday oo welina na haysato, oo xataa qofka siduu u wanaagsan yahay marka la soo gaaro hayb ka sokaysa haybta dowladnimada uu noqonayo bahal dadcun ah oo runtii aada leedahay siduu dadka kale ula noolaanaya. Su-aalo dhab ah oo aqoon-yahanadu inaanay ka xishoon, annagana aanan ummadeenna ka xishoonin, oo u baahan in la isweydiiyaa jiro. Markaad aragto liis dad ahoo qoran ama xilal haysto ama wax loo magacaabay, indhehee ku fiirisaa? Haddii uu ku jiro qof aad taqaano ama hayb kula ah, soo kulama qurux badno. Haddii aad ka wayso, soo wuxuu wax xun ma aha.
Oo ma dhahaysid waxaan wada lahayn ma aha. Ilaa la soo gaaray yacni meesha aada iga aqoon badan tihiin, mana rabo inaan, maadaama aanan cilmi baaro ahayn, inaan idin xamaasad geliyo ama aan meel kale la aado. Haddaan rabno inaan dowladda dhisno, marka hadalkii profesorkan Maleeshiyaanka ah, Professor Xaashi, oo siduu u hadlayay aan u maleeyey nin Maleeshiyaan oo af Soomaali bartay, waana u egyahay. 2 usbuuc ka hor ayuu jaamacaddiisa igu martigeliyey Kuala Lumpur. Waxaan u baahannahay hayb aan wada leenahay oon wada difaacanayno inaynu inta samaysano oon isla garanno haybtaas, dowladnimadu ay haybtaa noo ilaaliso. Wixii ka sokeeya meelo kaleeto ha lagu xalliyo oo ha iska koobnaato. Injineer Cabdirasaaq iyo profesoradu waxay ka hadleen arrin runtii aniga mar kasta i taabato oo ah liisyada adduunka halkeen ooga jirna, maxaa amni darrada meesha ugu hooseysa na geeye, maxaa musuq maasuqa meesha ugu hooseysa na geeye, maxaa na geeye. Marka aniga dadka saaxiibada waxaan ku idhaahdaa, markaad liiskaa aragto hal su-aal bas isweydii: liisaska aqoonta adduunka halkeen ooga jirna? Xataa dalalka noo dhow oo masaakiinta ah ku soo qaad, ilmaha fursad u helay inay waxbarasho aadaan annaga ugu hooseyno. Kharashka lagu bixiyo waxbarashada adduunka ee ummaduhu ay ku bixiyaan annaga ugu hooseyna. Karaanka bini aadamka dhismihiisa annaga ugu hooseyna. See ku hele marka? See ku helaysaa inaad liiska kaleeto ama musuq maasuqa ama argagixisada ama horumarka ama aada meel hore ooga gasho? Sidee ku helaysaa? Ma heli kartid. Sunnooyinka Ilaahay ee profesorka hadda uu sheegayna waxaa ka mid a ummad isma bedelayso, Ilaahayna ma bedelayo ilaa iyagu ay isbedelaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan runtii aada iyo aada u dhiirigelinayaa oo aan aada iyo aada u taageerayaa in jaamacadaha iyo hay-adaha cilmi baaristu ay hoggaamiyaan sheekada qaran, ay hoggaamiyaan dooda qaran, aan loo dhaafin qaaqlayaasha baraha bulshada postinga kusoo sameeya aanan loo dhaafin, oo aqoon-yahanku aanu noqon shaqadiisa postiskaas wax magaradku uu sameeyey inay sii forward gareeyaan. Aqoon-yahanku inuu bal isku dayo, iska ilaaliyo ama isweydiiyo WhatsApp groupeska aada ku jirto waa kuwe? Ma kuwa beeshaa ku jirtaa? Ma kuwa jufada hoose oo sii hooseysaad ku jirtaa? Mise kuwo heeb umadeednimo ka shaqeeya ayaad ku jirtaa? Waxaan aada iyo aad mar kale aan u bogaadinayaa howlahaas. Marar badan baa shirar la qabtaa, cilmi baarisna waa la sameeyaa. Dadku waxay leeyihiin, maxaa cilmi baaristii loo adeegsan waayo? Weliba mararka qaar, ra-iisul wasaare, annaga ayaa fartan lagu soo fiiqaa dowladda. Marka waxaan rabaa hadda inaan soo celiyo engagementiga. Marka waxa la dhahayo wuxuu u baahan yahay specifically u baahan yahay. Laakiin haddaad sida caamada u hadasho ood meel caama ka hadasho oo aad si caama u hadasho, mushkiladdii aadan xalkeeda sheegayn oo xal caama iska sheegaysid, ma lagu dhegaysanayo. Waqti idinma hayno, kuwa kalena mashquulinayo, kuwana dhibaya, nooga kiin dhib badan, kuwaas aan isku mashquulayna. Laakiin haddaad u haysa xal mushkiladda waxbarashada ee taagan, mid imtixaan baa jirto, mid manhajkaa jirto, tusaalahaan waxbarashadan usoo qaaday, ama xataa midda hadda laga hadlay ee amnigaa taagan oo aad xal doonayso, muhim maaha microphone inta qaadatid iyo maxay ahayd Facebook iyo wixii. Xalka aada haysay cilmi baarista ku dhisan hay-adda ay khusaysaa ula tag. Albaabaduna waa furan yihiin. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhaweynaa wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya,